Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Aragtida Qurba Jooga, oo toddobaadkiiba mar ah si toos halkan inooga daawataan. Saaxiibayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waa barnaamij ka gedisan barnaamijyadii aad hore inooga barateen. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij macluumaad fara badan ka hadli doono. Waxaan ku wareysan doonaa Professor Culumo Cabdulaahi Hilowle. Waxay ku takhasustay dhinaca badda. In badan waxaad aragteen rag halkan ka hadlaya, laakiin markan waa qof dumar ah, aqoon leh, profesorad ah, darajadaas Ilaahay gaarsiiyey, cimrigaas Ilaahay gaarsiiyey. Waxay ku nooshahay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Katrineholm. Halkan aan joognana waa hooygeeda aan ku booqanay sina barnaamijkan macluumaadkeeda aan halkan uga soo gudbino, annagoo og in loo baahan yahay dad leh tayada ama aqoonta dhinaca badda ku takhasusay. Halkan waa hoyga hooyo Culumo. Waxaan ku booqanay magaalada Katrineholm. Haddii aan waxyar soo koobo taariikhdeeda, waxay macalin ka ahayd dugsiga badda muddo ku dhow 2 sano. Kadib waxay u gudubtay ilaa heer jaamacadeed oo ay macalin ka noqoto, gaar ahaan Bulo Technical University. Dadka yaqaana ayaa yaqaano. Waxay macalin ka ahayd xilligii 80-meeyadii. Dowladdii kacaanka way la soo shaqaysay. Haatan waxay ka mid tahay qurba joog dadka ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan wadanka Sweden. Barnaamijkeena Aragtida Qurba Joogga caawa ayada ayaa marti inoogu ah. Waxaan jeclaa marka horena kugu soo dhawey barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa halkan farxad weyn igu ah inay igu imaadeen dhalinyaro rabo in ay backgroundigeyga iga weydiiyaan, maaragtayey waxa aan ahay. Marka anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden ee Katrineholm. Waxaan halkan joogaa muddo 4 sano iyo bar ah. In ka horeysana oo muddo dheerana waxaan ku noolaa qurbo kale, laakiin bal hadda aan soo gudagalo. Waxaa la yiraahdaa Culumo Cabdulaahi Lowle. Waxaan ahaa waxbarashadeydii iyo aan ka bilaabay Muqdisho ayaan deganaa, xaafadda Wardhiigley. Waxaan waxbarashadeydii ugu horeysa ka bilaabay Schoola Shibis. Waxaan ka dhigi jiray elementary school. Waxaan haddana intermediate school aan ka bilaabay Scuola Media Centrale. Scuola Media Centrale waxaan ka bilaabay anigoo dhiganayo meesha ayaa laga qaata haddana inaan u ciyaaro cayaaraha tenniska ee iskuullada isu baxaan. Meeshaas ayaan haddana sboorti dhinac uga noqday, anigoo dhinacna ah waxbarashadii wato dugsiyada dhexe. Marka dugsiyada sare laga baxay, waxaan ahaa qof buundo fiican ku keensatay maadada xisaabta iyo sayniska. Marka farsamooyinka saddex farsamo ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaa jira xisaabaadkii cabiraada badda iyo kalluunka, iyo waxaa jiri jireen farsamada gacanta oo dugsiyo sare ah. Waxaa dhiga jireen ardayda mathematiga iyo sayniska ku keena 95%, arday kale ma dhigi jirin. Waxaan qortay oon arji u qortay Iskuula Maritime, badda iyo kalluunka, ama qoladii u taqaana maritime school. Maritime school marka aan u qortay arjiga, waxaan la galay rag aniga oo kaligay ah. Waxaan la fadhi jiray oon la geli jiray daabuurka subaxdii. Waxay ahaayeen dhalinyaro Peace Corpska ku dambeeyeen oo lebiskoodaba ahaa lebis Ilaahay ogyahay. Anigana haween gabar yaroo waxaan iska ahaa iska dhoocila. Waxay dhihi jireen, "Sidee ula noolaanaysaa raggan oo dhaqankii Peace Corpska ku dambeeyo?" Peace Corpska wuxuu ahaa lebiskiisii sirwaalka oo inta oo laga jaro oo wadnaha la gooyo iyo afaarahaas iyo kob oo waxaan ku leeyahay oo sandal ah iyo kob dacas iyo afaarahaasaa lagu libisan jiray. Way iga xishood sii jireen, laakiin ani xishoodkii uma dhaqaajinin, waa ka indha adeegsaday. Waxaan sameeyo oon la halgamaba raggi aan wax la barto. Anigoo muddo 4 bilooda wax la baranaya ayaa timid gabar kale ee la yiraahdo Xaliime Maxamuud, Xaliime Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xaliime Afjirib ayaa lay keenay anigoo kaligay 4 bilood iskuulka dhiganayo. Markii la ii keenay gabadhii halgan ila gashay oon isbahaysanay, waxaan ragga iska celinaba waan ku guuleysanay inaan dugsiga sare ee badda ka baxo. Waxaan qaatay dugsiga sare ee badda buundooyinkii ugu sareeyey ayaan qaadanay, laba gabdhood iyo 18 wiil, anagoo ah farsamooyinka gobolada oo dhan. Markii Laas Qoray iyo meel walba laga soo qoray iyo Hargeysa farsamadeeda, waxaan ku leeyahay Lafoole, meel walba laga soo qoray, 18-ka arday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu buundo sareysay ayaan galnay. Aan galno Xalana nala geeyey. Markaa aan galnay Xalane, wuxuu noo ballan qaaday Siyaad Barre in waxbarasho dibadda noola diri doono. Waxbarashadii dibadda ayaa naga baaqatay.
Wuxuu noogu yimiday mudulkii weynaay ee Xalana, wuu noogu khudbadeeyey, wuxuuna noo yiri: "Ardayda aniga aan rabay inaan niyadda u dhisaa tihiin, waxaa jirto waxbarashadii macalimiin la-aan ayaa i haysato, wadankii macalim la-aan iga haysatana dibadda uma sii diri karo. Waxaan u baahanahay waxbarasho degdega oo jaamacadeed oo 2 sano ah oo degdegaha laydin siinayaa. Waxaan idin ballan qaadayaa, anoo idinka ballan qaada dibadda inaan idin diro, haddana aan idin diiday, inaan idin siiyo nusmushaar jaamici, nusmushaar jaamici oo aad ku qaadatiin. Haddii ay college tahayna aad college ku qaadatiin, haddaad board u dhiganaysiinna aad ku qaadatiin ayaan idin ogolahay." Ballanqaadkii Siyaad Barre noo oofiyey. Wuxuu yidhi: "Shaqada qaranka waan idinka cafiyey." Shaqo qaran sooma aanan sooma marinba, maba marinba aniga. Daaragti markaan ka baxay Xalana, waxaa la ii bilaabay bishii September ugu horeysaba jaamacadda Politecnica ayaan galay. Jaamacaddii Politecnica labadii sane ii qaadatay. Labadii sane markaan kasoo baxay, marka waxaan ka bilaabay 1983dii bishii January, waxaan ka bilaabay dugsiga sare ee badda inaan ka dhigo maadada la yiraahdo flags. Flags waa calmaanta, okay, iyo navigation inaan ka bilaabo. Labadaas maado ayaan dhigi jiray muddo 2 sano ah. Meeshaas ayaan joogay. Marka ka dambe waxaa la ii qaatay in jaamacadda lay wareejiyo. Jaamacaddii ayaa lay wareejiyey. Waxaan kalkaaliyay professor u noqday Injineer Cabdulaahi Maxamuud Warsame Duqow, oo markaas ahaa hormoodka kuliyadda ama hormoodka jaamacadda Politecnico, oon jecelahay hadda inuu ku nool yahay Kenya ama Mareykanka. Marka waxaa jirtay noloshayda meeshaas ayay soo martay. Waxaan ka ahaa 4 sano ayaan jaamacaddaas wax ka dhigayay, 88dii, 85tii ilaa 88dii. 88dii bishii Julayna waan ka dhoofay, waxaan aaday Yeman. Qurba joogta ayaan ka mid noqday Yeman. Waxaan joogay oon wax ka dhigayay 15 sano ayaan wax ka dhigayay. Bacda 15 sanaan kasoo laabtay, waxaan aaday Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya haddana waxaan qaatay waxbarasho 5 sano inaan wax soo dhigo. Haddana 20kaas sano ayaan qurbo ku maqnaa iyo wixii ka horeeyey iyo 4 sano iyo bar un hadda joogo Sweden. Intaas ayaan wadankii ka maqanaa. Sida oo kale hilmaam hadal kuma jire. Waxaan ka sheekeynayaa aniga bayskaygii horeba sidaas u ahaa, laakiin waxaan ahaynay gabdhihii ugu horeeyey ee badmareenka ahaa ee jaamacadna uga baxay badda ee kabtannimona ku qaatay. Meeshaas ayaan ahaynay. Marka maadaama gabadhii ugu horeysay ee maritime ka baxdo aan aniga ahaan markaan iska hadlo, way jiraan gabdho kale oo naga dambeeyeen oo tiro badan oo soo galay mar dambo, laakiin fakti hore waxaa ka baxay saddex gabdhood: aniga iyo Xaliimo iyo Luul. Luul waxay aheeday gabadha maraakiibta kusoo dhawey jirta oo boosaska kale sii jirtay, oo doon waxay wadi jirtay dheer oo badda weyn intay tagta ayay markabka calaamad sii jirtay, intay soo wada ayay booska u calaamaday jirtay. Aniga waxaan wax ka dhigayay Politecnico jaamacadda. Gabadha kale ee saaxiibteena ahna waxay u dhaqaaqday dhinaca businesska oo shaqadii meeshaas ayay uga hartay. Marka hilmaam hadal kuma jiro. Warkayga waxaan kusoo gebagabeeyey xusuus waxaa mudan gabadha ugu horeysay ama labada gabdho ugu horeeyey ee qaatay kabtannimo ee maraakiibta loo aqoonsan yahay Soomaaliya inaan aniga kamid ahay, Culimo Cabdulaahi Hiluula ah, maantana qurba joogta aan ahay Sweden.
Waa tahay, hadal dheer oo taariikhdaada aan lasoo koobi karin, barnaamijkan aan kusoo koobi karin ayaa ka sheekaysay. Waxaana kamid tahay gabdhihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee kabtan naqda. Taasoo jirto, haatan wadanka Soomaaliya waxuu u baahan yahay dad qurba joog aqoon leh. Dalkii qurba joogta ayaa ku laabanayso, khaasatan cilmiga aad soo baratay ee badda. Dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya ee adduunka kala dagaalamayso waa burcadbadeed wax la yiraahdo. Adiga aqoontaas ayaa leedahay, weli ma maqashay ama barnaamijyaas markaa aragtay burcadbadeed maxaa kugu soo dhalinayo? Waayo waxaa ka mid eh dadkii loo tababaray in cilmigaas ay ka shaqeeyaan, haddana canshuurtii dadkii wax kusoo bartay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirto burcadbadeedka ee dhibay dadka ee maraakiibta ajnabigana qabsanayo, ee sumcadda uga dheelay, ee aan weligoodna cilmi badna soo marin, ee waxa noloshooda ahna aanayna ku saabsanayn wax badeed, ee ah dadka nolosha isaga raadsada doomaha inta iska qaata kalluumaysa jira ayay ahaayeen. Maahan qof fahamsan cilmiga wuxuu uu yahay badda. Waxaan u geysay markaan aniga xisaabtamay, waxa u geysay ilbaxnimo xumo iyo inuusan qofkaas cilmi u lahaynin waxa uu qabanayo. Aniga taasay iila muuqataa. Hadday fahmi lahaayeen cilmiga, Badeenna kuma ay uga dheeleen sumcadda, kumana xumeeyeen dadka soo gelayo, maadaama badayna ay naqato maanta midaan loo tali karin oo dowlad walba markabkeeda dhiganayso. Haddana burcadbadeedka soo baxday inay howshaas galaan xaq uma lahaynin, loomana baahno. Waxayna naqon doontaa markay dowlad dhaba naqato wadankii in maraakiibta sida caadiga ah markabkii annaga noo sheego inuu imaanayo inuu soo geli karo xuduudeyna badda, kii annaga aan noo sheeginna inuusan xuduudda soo geli karin ay naqanayso xeerka qaanuunka adduunka u yaalo xeerbadeedka in lagu qaadi doono.
Waxaa sheegtay waxyaaba fara badan ayaa hadalkaada ku jira. Burcadbadeeda Soomaalida sooma la dhihi karo waxay ku taagan yihiin waddo sax ah? Waayo kalluumaysiga kheyraadka badda Soomaaliya waxaa qaadanaya maraakiib ajnabi ah, dowladda kumeel gaarka Soomaaliya warba uma haysa, iskaba daaba ciidankeeda inoo ka shaqeeya. Laakiin wiilasha dhalinyarada ah qabsanaya maraakiibta waxay leeyihiin wadankeena dadkan waxay ku qaadanayaan malaayga ku jira ama kheyraadka ay baxsanayaan, xaq baa u diriraynaa. Soo ma la dhihi karo laftooda mararka qaar way ku saxsan yihiin haddii taas ay dhab ka tahay?
Haddii ay dhab ka tahay saa sheegayso arintaas in ay qabtaan, ma ahan inay ku xiraan intaasoo malyuunoo doolara loo baahan yahay, ma ahan inay ku xiraan, waa in ay ka dhiidhiyaan. Haddii ay dowlad jirto waa laga dhiidhi karaa, waana laga ceshi karaa badda. Shicib doon qaatay ee malaay asagaba naftiisa u doonanayana inuu afduubto xaq uma laha markab dad islaameed ay leeyihiin, ama dowlada ha noqoto Yurub ama America ha noqoto ama Aasiya ha noqoto, markabkaas meeshuu raba ha ka socdo, xaq uma laha. Wadankayna ma haysano dowlad wax qabato, ma haysano xuduud, annaga xuduudayna la dhaaf. Haddana waxaa jirtaba siyaasad kale ah in badayna laga gatay sidii suuqa ku socotaba Kenya. Waxaa isoo gaartay in laga gatay Kenya oo annaga aan balleenahun ku fadhina sida la sheegayay in yaroo mayl qadarkeeda intay la egtaha maaqaan, 35 mayl maa leeyiri maaqaan mase waxsas camala, inayba badii oo dhanba aan ka haysanay, inta kalena laga qaatay. Ma naqanayso, mana la saxiixi karo. Wax nin leeyahayna maahan, waa wax ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ayaa iskale baddaas. Khayraadkaasna waa kheyr Ilaahayna siiyey oo badda nimcada Ilaahay aan ka joogno. Marka waxaan u baahannahay qoladan afduubayaasha ah waa wax ay shaqo ka dhiganayaan, ay qutulyoon ku raadsanayaan. Badaalkii ay raadsan lahaayeen malaaygii ayay waxay ka dhigteen inay ku gorgortamaan, business ka sameeyaan, dadkaas ay qabsanayaan. Marka taas shaqaan u naqaanaa ay u bilaabeen, ay naftooda u bilaabeen maahane, ma ahan inay ka ceshanayaan badda. Taasay iila muuqataa aniga.
Professor Culumo, waxaad ka mid tahay dadka aqoontaasi leh, qurbaha ayaad ku nooshahay. Meel walba oo Soomaalida ay ku hadlayaan waa lagugu casuumaa, xaflado fara badan ayaad waxaa ka jeesaa khudbado qiiro leh. Taasoo jirto haddana dalkii maanta wuxuu u baahan yahay dadkiinii inaad dib ugu laabataan oo dalkii aad dhistaan. Wasiiro ayaa la hadashaan, guddoomiyaal qaar baa idinsoo booqdo, oo ugu dambeysa maanta wasiir baa niila joogay oo ganacsiga ah. Waxyaaba fara badan ayaa kala hadashay, warshadihii ayaad kala hadashay, warbixin baa siisay oo ah dhinaca khibradda iyo aqoontii aad u lahayd. Maanta maxaa is leedahay Soomaaliya u baahan tahay?
Soomaaliya waxay u baahan tahay haween iyo rag mutacalimiina oo fahmo wadanka waxa uu yahay. Sideedana muwaadin ayaa la naqdaa, oo muwaadinnimadana waxaa keeno waa jacaylka wadankaaga inaad dhisato, inaad dadkaaga iyo dalkaaga inaad difaacdo iyo dhulkaaga, hawada naftigeeda iyo baddaba. Intaasba waxaa loo baahan yahay inaad difaac ka geli kartid. Waxaan leeyahay hurdada ha ka kacaano dadka mutacalimiinta ah ee qurbo joogta ah. Wadankii ayaa noo baahan, wadankii ayaana u noqonaynaa. Qof walbana wuxuu qaban doonaa wixii shaqadiisa ay ku kooban tahay ayuu qaban doonaa. Khaasatan aniga waxaan rajaynayaa ina aan naqdo wasiirka dekadaha iyo kalluumeysiga, Ilaahay hadduu yiraaho mustaqbalka dambo